Salaam koobidda filimada. Qaybtii hore ee filimkeenana waxaan ogeen iyadoo Vijay uu qiyaameeyey booliska, maadaama uu si qarsoodi ah meydka Sam ugu duugay saldhigga cusub ee booliska 2 maalmood ka hor inta aan la dhisin dabaqaas. Qaybtanna waxay ku bilaabanee nin la dhaho David, kaasoo u socdo inuu nin kale u geeyo daroogo. Markii David daroogadii siiye ninkii uu lacagta ku lahaa wuu diidaa inuu bixiyo. Taasi waxay keentaa in labadooda murmaan. Intii ay is hayeenna, David ayaa si kama bistooladiisa u ridaa ninkana, halkaas ayuu ku dhintaa. Laakiin isla markiiba boolis ayaa goobta yimaada, waxayna David ku arkaan isagoo ninka dilaya. David markuu booliska arko, isla markiiba wuxuu u cararaa dhinaca keenta, booliskana way daba socdaan. David wuxuu ku hakadaa meel u dhow saldhig boolis, halkaas oo uu ka arko Vijay oo saldhigga ka soo baxayo. Maalintaas taariikhda waxay ahayd 2da Oktoobar, taasoo isla maalintii meydka Sam u duugay gudaha saldhigga booliska. Sirtaas markii hore Vijay oo keliya ayaa ogaa, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in David isagana ogaaday. David isagoo ordayo ayuu gurigiisa ku laabtaa, laakiin ma oga in booliska weli daba socdaan. Ugu dambeyn way qabtaan. Waxaana arkaynaa qoyska Vijay. 7 sano ayaa kasoo wareegatay dhacdadii, laakiin qoyska weli waxay isku dayeen inay noloshooda caadi ku soo celiyaan. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ka baqayaan in booliska maalin uu helaan meydka Sam. Booliska marar badan waxay qodaan meelo kala duwan iyagoo raadinaya meydka, taasina waxay qoyska ku sii haysaa cabsi joogto ah. Anjuna waxay bilowdaa inay la kulanto riyooyin xunxun iyo suuxdin marar qaar ah. Sidaa darteed 7 sano kadib qoyska weli cabsi ayay ku nool yihiin, bulshada inteeda badanna ma dhex galaan. Dhan kale, Vijay oo markii hore ahaa shaqaale telefishin, hadda waxa uu noqday milkiilaha tiyaatarka filimada. Maadaama uu filimada aad u jecel yahay, wuxuu rabaa inuu isaga filim soo saaro. Wuxuu arrintaasi kala hadlaa director caan ah. Vijay xitaa sheekada filimka isaga ayaa qoray, laakiin kuma qanacsana dhammaadka sheekada. Sidaa darteed ayuu directorka ula kulmaa si ay uga wada hadlaan dhammaadka, wuxuuna ku dhahaa waa inay dhammaadka filimka xoogaa kasii shaqeeyaan. Sidaa darteed labadooda waxay go'aansadaan inay dhammaadka dib u qoraan. Dhanka kale, waxaan aragnaa Gaitonde oo 7 sano xabsi ku jiray. Gaitonde wuxuu wicitaan ka helaa kormeeraha guud oo la dhahana Taruun, kaasoo islamarkiiba ugu yeeray gurigiisa. Sababtu waxay tahay kormeeraha guud wuxuu qorsheynayaa inuu dib u furo kiiska Vijay. Gaitonde waxaa loogu yeeray sababto ah waa ninka ay sheekada oo dhan gacanta ugu jirto, waa markhaatigii Vijay arkay habeenkii dhacdada dhacday. Kadibna waxaa soo muuqata Mera oo London ka soo laabatay. Mera waxay ogaatay in Vijay uusan ahayn qofkii dilay Sam, laakiin maadaama aysan haysanin wax caddeyn ah, waxba kama qaban karto. Haddase waxay heshay fursad cusub, sababtoo ah Taruun oo ah kormeeraha guud ayaa diyaar u ah inuu ka caawiyo baaritaanka. Warka ayaana magaalada ku faafo, dadkana waxay ogaadaan in kiiska Vijay dib loo furayo. Dhan kale, guriga Vijay waxaa deris la ah lamaane lagu magacaabo Shiv iyo Jenny. Labadooda mar kasta way isdagaalaan, sababtoo ah Shiv wuxuu caado u leeyahay inuu qamri cabo. Markuu sarqaamana Jenny ayuu si xun u garaacaa. Laakiin wax aanan markii hore ogeyn ayaa ah in labadan qof aysan ahayn deris caadi ah. Dhab ahaantii waa boolis qarsoon oo si gaar ah loo soo diray si ay u basaasaan qoyska Vijay. Waxay xitaa guriga Vijay ku rakibeen makrofono qarsoon si ay u maqlaan wax kasta oo xubnaha qoyska ay sheegaan. Laakiin qoyska Vijay aad ay ugu taxadiraan hadaladooda. Wax hadal ah oo booliska u horseedi karo meesha meydka Sam yaalo kama soo baxo afkooda. Runta waxay tahay meesha meydka Sam yaalo Vijay oo keliya ayaa og. Xitaa qoyskiisa ma yaqaanaan goobta saxda ah, sababtoo ah Vijay si cad ayuu ugu diiday inuu arrintaas kala hadlo. Haddaba booliska waxay bilaabeen inay dib u baaraan wixii dhacay 7 sano ka hor. Waxay isku dayaan inay ogaadaan qof kasta oo Vijay arkay habeenkaas, maadaama Vijay uu guriga ka baxay 2da Oktoobar aroortii hore qiyaastii 11kii subaxnimo. Booliska waxay xisaabiyaan in meydka uu meel u dhow ku aasi karay, sida ay u malaynayaan haddii uu meydka duugay inta u dhexayso 7 ilaa iyo 10 sac habeenimo, goobta kama fogaan karto in ka badan 45 kilomitir. Sidaas darteed waxay baaritaan ka bilaabaan gudaha eriyahaas, laakiin wax caddeen ah oo weyn ma helaan. Markaas Tarun wuxuu soo saaraa ogeysiis weyn: qofkii keena xog muhiim ah oo kiiska Vijay wax ka tari karta waxaa la siinayaa abaalmarin dhan 500,000 oo rubis ah. Dhan kale, waxaan aragnaa goob ay dadka shax ku cabaan, halkaas oo dadka deegaanka mar walba kaga sheekaystaan kiiska Vijay. Isla goobtaas waxaa kasoo muuqday David, kaasoo had 7dii sano ee xabsiga ahaa dhammaystay. David waa ninkii habeenkaas arkay Vijay isagoo meydka duugaya. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Tarun oo jooga beerta guriga Vijay. Kadib wuxuu si toosa u galaa guriga Vijay. Guriga ma joogo, laakiin qoyskiisa oo dhan ayaa gudaha ku jira. Markay qoyska arkaan kormeeraha, si weyn ayay u cabsadaan. Qoyska mar walba way argagaxaan markay arkaan boolis. Tarun isaguna wuxuu si fiican uga akhriyaa wejiyadooda cabsida. Wuxuu isla markiiba fahmaa in qoyska Vijay ay wax ka qarinayaan. Dhan kale, David markuu maqlo warka ah in qofkii keena xog ku saabsan kiiska Vijay la siinayo 500,000 oo rubis ah, isla markiiba wuxuu aadaa booliska. David wuxuu u sheegayaa booliska inuu si dhab ah u yaqaana meesha Vijay uu ku dugay meydka. Booliska markii hore ma rumaystaan hadalladiisa, laakiin David wuxuu u sharxaa wixii ku dhacay habeenkaas 2da Oktoobar. Wuxuu sheegayaa inuu si kamaa qof u dilay, kadibna markii uu booliska ka cararay uu arkay Vijay qiyaastii 9 saac habeenimo isagoo meydka duugayo. Markay booliska intaas maqleen, ugu dambeyn waxay bilaabeen inay rumaystaan hadalkiisa, laakiin booliska waxay duldhigeen abaalmarin dhan 500,000 oo rubis oo keliya, halka David uu iyaga ka dalbanayo 2.5 milyan oo rubis ah. Ugu dambeyn booliska iyagoo aan rabin ayay ku khasbanaadeen inay David siiyaan lacagtaas, maadaama David waxa uu sheegayo in meesha hadda ay taagan yihiin isla meeshaas lagu duugay meydka. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in meydka lagu duugay gudaha saldhigga.
Booliska. Waxaa kale oo booliska ogaanaya in 7 sano ka hor saldhiggaas weli dhismaha socday, taasina ay ahayd fursaddii uu Vijay kaga faa'iidaystay si uu meydka halkaas ugu duugo. Booliska wakhti badan ma luminayaan, waxayna bilaabayaan inay meydka soo saaraan. Dhulka ayay qodista ka bilaabayaan, laakiin ka hor waxay saldhigga oo dhan ku hareereynayaan ciidamo si aan cidna u arkin wax ay sameynayaan. Laakiin Vijay hore ayuu u ogaaday qodista, sababtoo ah kamera CCTV ah ayuu ku rakibay meel ka soo horjeeda xafiiska. Sidaa darteed wax kasta oo halkaas ka dhacayo wuu arkayay. Vijay isagana aad ayuu u cabsadaa, wuxuuna bilaabay inuu dareemo in laga yaabo in ugu dambeyn la qabto. Vijay wuxuu sirtiisa ku kalsoonaa muddo 7 sano ah, laakiin markaan xaaladda way ka duwan tahay. Booliskiina ugu dambeyn waxay gudaha saldhigga ka helayaan meydkii, maadaama ay 7 sano kasoo wareegatay. Lafaha qalfoofka oo keliya ayaa haray. Booliskana waxay maxkamadda ka helayaan amar u ogolaanayo in qoyska Vijay muddo 8 saacadood ah ay su'aalo weydiiyaan. Maalintii xigtay ay dhammaan qoyska Vijay ugu yeeraan saldhigga, iyadoo halkaas ay joogaan kormeeraha iyo Meera. Waxay Vijay u sheegayaan in habeenkii 2da Oktoobar nin la dhaho David uu arkay isagoo meydka halkaas ku duugayo, laakiin Vijay si cad ayuu u diidaya arrintaas, wuxuuna dhahaa waxaa laga yaabaa inuu qof kale arkay ama ninkaasi been uu sheegayo. Kormeeraha su'aalo badan ayuu weydiinayaa, laakiin Vijay hadalkiisa kama leexanayo. Maadaama Vijay uusan qarinayn, kormeeraha wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo xeelad kale. Qoyska Vijay qol kale ayaa loo kaxeynayaa, halka Gaitonde uu bilaabayo inuu garaaco oo cabsi geliyo. Gaitonde wuxuu garaacayaa xubnaha qoyska Vijay, halka Meera meel u dhow fadhiso. Vijay wuxuu waxaas oo dhan ka daawanayaa qol kale. Markuu arko in qoyskiisa la garaacayo, wuxuu kormeeraha ka codsanaya inuu joojiyo, laakiin kormeeraha waxba kama qabanayo, sababtoo ah wuxuu og yahay in cadaadiska noocaas ahi oo ugu dambeyn Vijay afkiisa furayo. Ugu dambeyn kormeeraha ayaa guulaysta. Vijay wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu wax walba sheego. Qirashadii Vijay ayaa la duubaya, wuxuuna sheegayaa in habeenkii 2da Oktoobar uu xafiiskiisa joogay, halkaas oo uu khamri kula cabayay saaxiibadiis. Kadib gurigiisa ayuu ku noqday. Wuxuu arkay in albaabka guriga furan yahay. Markuu gudaha galay, nin ayaa si lama filaana u soo weeraray. Labadoodii ayaa dagaalamay, waxaana intii ay ishayeen Vijay uu bir madax kaga dhuftay ninkii. Dhaawacaas ayuu isla goobtii ugu dhintay. Kadib Vijay wuxuu sheegayaa inuu meydka si qarsoodi ah ugu duugay gudaha saldhigga booliska, maadaama xilligaas dhismaha socday, qoyskiisana waxba kama aysan ogeyn meesha uu meydka ku aasay. Maadaama Vijay la qabtay, wuxuu go'aansaday inuu dembiga oo dhan isaga dusha saarto si uu qoyskiisa u badbaadiyo. Qirashada kadib Vijay wuxuu ku noqdaa gurigiisa. Qoyskiisa murugo ayaa ka muuqato, sababtoo ah Vijay wuxuu dusha saartay dembi uusan xataa isaga lahayn. Maalintii xigtay Vijay waxaa loo qaadayaa maxkamad, halkaas oo booliska filayeen in si buuxda loogu xiro xabsiga. Gaitonde ayaa Vijay gurigiisa kasoo kaxaynaya, waxaana arkaynaa kormeeraha oo aad u faraxsan, isagoo moodayo inuu ugu dambeyn xaliyey kiiska Vijay. Meera iyadana halkaas ayay joogtaa, laakiin markaas nin ayaa imaaday isagoo sheegay inuu rabo inuu kormeeraha kala hadlo arrin muhiim ah oo ku saabsan Vijay. Ninkaasi ma aha qof kale ee waa directorkii filimka. Vijay wuxuu sheegayaa inay u badan tahay inuu qalad weyn ka galay markii uu Vijay garanayay. Wuxuu sheegayaa inuu Vijay la kulmay sanadkii 2016dii, markaas oo uu Vijay u yimid inuu kala hadlo samaynta filim. Vijay wuxuu u sheegay inuu isaga filimka maalgelin doono, sidoo kalena sheekada uu qori doono. Labadoodaba waxay markaas go'aansadeen inay sheekada si wadajir ah u qoraan. Sheekada waxay ku dhowdahay inay dhammaato, laakiin waxay ku hakadeen dhammaadka filimka. Directorka wuxuu marka hore kormeeraha iyo Meera u akhriyaa sheekadii ay qoreen. Dhab ahaantii sheekada waxay ahayd nooc nololeed laga sameeyey dhacdooyinkii Vijay iyo wixii kiiskan ku dhacay. Vijay wuxuu sheekada ugu bedelay magacyada iyo dhacdooyinka qaar, laakiin asalka wuxuu ku salaysnaa wixii dhab ahaan dhacay. Vijay wuxuu ka baqay in qof kale uu xado xuquuqda sheekada, sidaa darteed wuxuu xitaa daawacay buug. Directorka wuxuu u yimid inuu u sheego booliska in buuggaas magaciisa lagu daawacay si uu u ilaashado xuquuqda sheekada. Laakiin intii uu directorka hadalka waday, kormeeraha ayaa taleefon loo soo dirayaa, waxaana loo sheegayaa in xaaladii maxkamadda si buuxda isu beddeshay. Markii qirashada Vijay maxkamadda laga hor akhriyey, waxaa la weydiiyey inay qirashadaas run tahay iyo in kale. Vijay si cad ayuu u diiday. Wuxuu maxkamadda ka sheegay in booliska xoog ku khasbeen inuu qirashadaas sameeyo oo ay duubaan. Qareenka Vijayna waxay garsooraha u sheegaysaa in booliska si ula kaca u sameeyeen xeelad ay ku soo saaraan qirashadaas, sababtoo ah dhammaan waxyaabihii Vijay sheegay waxay si weyn ugu ekaayeen sheeko ku jirta buug. Markii garsooraha buugga akhriyo, isagana wuxuu bilaabaa inuu rumaysto in booliska si qorshaysan u dhiseen qirashadii Vijay. Directorka markaas wuxuu u gudbay qaybta ugu muhiimsan, dhammaadka. Wuxuu sheegayaa in markii scriptiga filimka dhammaaday, Vijay mar kale gurigiisa ugu yimid. Vijay wuxuu markaas u sheegay inuusan jecleen dhammaadka sheekada. Wuxuu director ka weydiiyey, haddii aan dhahno booliska meydka helaan, maxaa dhacaya markaas? Laakiin ka hor inta uusan director ka dhammaystirin sharaxaadiisa, kormeeraha mar kale ayaa taleefon loo soo diraya. Markaan xaaladda si buuxda ayay isu bedeshay. Natiijada DNA-ga ee lafiya laga helay saldhigga booliska uma eka DNA-ga Sam. Taas macnaheeda wuxuu yahay in meydka laga helay saldhigga uusan ahayn Sam, balse uu yahay qof kale. Hadda booliska waxay rabaan inay directorka ka ogaadaan waxa uu ahaa dhammaadka dhabta ee filimka. Directorka wuxuu sheegayaa in Vijay u ogaa in booliska maalin uu heli doonaan meydka, sidaas darteed uu horay wax walba ugu sii diyaariyey. Vijay runtii wuxuu meydka Sam ku duugay saldhigga booliska, laakiin intaas kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo meyd nin kale ah oo da'diisa iyo dhererkiisa la mid yihiin Sam, islamarkaana uu dhintay dhaawacyo la mid ah. Ugu dambeyn Vijay wuxuu la kulmay nin ka shaqeeya kiniisad meel u dhowna qabuuro tahay. Vijay ninkii kiniisadda ka shaqaynayay ayuu lacag siiyey, taas beddelkeedana ninkii wuxuu Vijay siiyey qalfoof ninka dhintay. Qorshaha wuxuu ahaa in qalfoofahaas la bedelo maalinta DNA-ga la baarayo. Maalintii baaritaanka DNA-ga la sameynayay, Vijay wuxuu ka Faa'iidaystay fursadda oo wuxuu bedelay qalfoofkii Sam, kadibna qalfoofkii dhabta ahaa ee Samiir wuu baabi'iyey. Sidaa darteed wax caddeyn ah oo Vijay lagu xiriirin karo ma jirin. Maxkamaddana ugu dambeyn waxay Vijay ku dhawaaqday inuusan wax dembi ah lahayn oo ay sii daysay. Mar kale Vijay ayaa guusha gaaray. Sidaa darteed, saaxiib yaal, sheekadu waxay mar kale ina tusaysaa sida maskaxda Vijay ay ugu fikirto tallaabooyin dhowr ah oo ka horeeya qof kasta oo isku dayayo inuu qabto wax kasta oo booliska u maleeyeen inay yihiin dhammaadka ciyaarta. Vijay hore ayuu usii qorsheeyey jawaabtiisa. Qaybtii labaad ee filimka Drishyam ayadana sidaas ayay ku dhammaatay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Weydii Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.